Dadweynaha ku nool magaalada Burco ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay sicir bararka muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa suuqyada magaalada Burco. Warkan waxaa Burco inooga soo diray Axmed Yuusuf Shaafi.
Shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay si weyn uga hadleen sixir bara xadhkaha goose ee ka jira dalka, gaar ahaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasoo saameyn ballaaran ku yeeshay bulshada danyarta ee ku nool magaalada Burco. Morfiga caalamiga ee Somali News saaka boogay suuqyada magaalada Burco iyo goobaha ganacsiga ayaa waxaa shi xoogan ka muujiyay sixir bararka ka jira dalka.
Waa ka hadlaynaa, ma yeelayno, ma doonayno, ma rabno. Waa baktinay, waa baktinay, waa baktinay, waa baktinay. Waxa in badan, in badan, in badan, in badan, in badan, in badan waa qaylinaynaa, in badan, in badan, in badan rogmanayba.
Dhegayso, sixir bararka wadnahaasuna caddeeye, waxba kuma noolin. Halkii doolar 10,000 oo shilin buu marayaa. Gadbadda garawaan soo iibsan jiray 110-ka lanaga siin jiray, 200 baa lanaga siiyaa. 100kii doolar wuxuu nagu marayaa malyan leen buu nagu marayaa. Ma garatay? Dee ragunbaa nagu loolamaya, ragunbaa nagu loolamaya. Sixir bararka wadnahaasuna caddeeye. Dee waxaanu dowladda ka codsanaynaa iyo wasiiradda maaliyadda ka codsanaynaa iyo madaxdaba ka codsanaynaa dee inay hoos noo eegana, danyarta hoos soo eega.
Waxaan ahay dumarka ku nool gobolka Togdheer ee Burco, saribadda weyn. Waxaan qalaa adhiga. Waxaa dhacday cadihii shalay waa kuwaa, waa sidiisii, kuwii maanta aan qashayna waa kaa. Waxaa kalifay doolarka sixir bararka ee halka milyana ee aan cidiba haysanin. Waxaa igu wacanna markii aan maajigareeyey, aan xisaabtamay caqligayga aniga aqoontaydii, dowladda xukuumadda Somaliland oo iyadu tartan ku jirta aan eegayn dadkii masaakiinta ahaa. Mudane madaxweyne, dadkan tartanka ku jira waxaad u sheegtaa dadkii ay tartanka ugu jireen ee ay ka qaadan lahaayeen codka waa kuwaasoo way badhaadheen. Caydh iyo xoolola'aan iyo sixir barar iyo silic baa iskugu darmaday.
Aad buu noo haystaa. Waa dadkii danyartaa aad bay u liitaan. Maxay tooyeen, waanu imika waanu yaabannahay. Dawladda waxaanu ka codsanaynaa inay naga soo gaadho sixir bararka doolarka, inay naga soo gaadho. Lacagtii laynteed waxba waa noo goyn weyday, waxba waa noo tari weyday. Maxay tay, waxaanu ka taagannahay qaaq baanu ka
Dadkii masaakiinta ahaa ee inta badan ganacsatada ahaa ee wax naga guryaha joogay ee annaga wax naga iibsan lahaa, dee ma awoodi karaan inay dee waxyaabihii dee ka baxsanaa daily lifeka ay iibsadaan, waayo waxaaba ku adag dee daily lifekii. Koobkii shaahaabaa 1500 ama 2000 imika maraya, baalashkii waa ku shilin maraya. Sidaa darteed de kolley waxaan odhan lahaa dowladdu waxyaabaha ay dee lacagtan saa'idka ay soo daabacayso ayuunbaa u sababa sixir bararka.
Sicir bararku aad buu noogu kulul yahay, 100% buu nagu kulul yahay. 100-ka dollar waxaana laga siiyaa milyan milyan, qofna ma haysto. Gadbadda bariisa iyo uma wada jiro neefka adhiyo reer miigu keeno. Annagu waxaannu iibinaa qudaarta. Qudaarta dollar waana lagu garaacaa. $20 baa layga siiyey kartoonka tamaandhaa, ma ka soo baxayso. Waxa weeye waxaannu ka cabanaynaa dollar, hana laga jabiyo doolarka. Waxaannu xukuumadda ka codsanaynaa Kulmiye, hanalaga dejiyo doolarka, hanalaga dejiyo doolarka. Dooni mayna doolar.
Marka saaka adigu xabuub baad aad iibinaysaa?
Haa, kaash baan ku iibinaya, doolar waa laygu siiyey, iskee keeni mayso.
Kaash baan waxaan kusoo iibsanaa, doolar baan kusoo iibsanaa, ma garatay? Markaan doolarkii kusoo iibsano, halkan baanu keennaa, kaash baanu ku iibinaa. Markaan kaash ku iibino, maxay ahayd, waxaanu isnahnaa doolarkii haddana soo iibsada. Waanu goyn weynay, 1 malyan buu 100kii doolar marayaa. Maxay ahayday dee, maxay waa sixir bararkaasaa nagu dhacay.
Markaa saameyn intee leeg?
Dee saameyn badan intuu nagu leeyahay, dadkii masaakiinta ma iibsan karaan, waxa ma haystaan. Qofkii dee shilinka inta yar loo soo dirayay dee waxuun buu cuni, laakiin qofkii miskiinka ah dee maba.
Geesta kale, xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Axmed Siilaanyo ayaa u muuqata mid ku fashilantay sabata bixinta sicir bararka ka jira dalka. Waa Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, Somali News, Burco.